Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawataa janaalada tusmada filmada iyo sidoo kale Ilayska Xogaha meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuuga xiisaha badan ee maanta laga xariiray qaramaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira filmada iyo sidoo kale xanta jilayaasha iyo waxyaabaha kale xiisaha leh ee ku saabsan filmada tiyaatarada saaran, lacaga ay soo xareeyeen, kuwa heesaa laga soo bandhigay iyo sidoo kale goosgoosyada iyo akhbaaraad kale muhiimka aan isdhihi karno daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Waa la wadaagi kartiin meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwada maanta aan idiin soo xulno ee xiisaha ximbaarsan. Waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Thalapathy Vijay ayaa wuxa uu mar ugu yeeray jalaaga Shah Rukh Khan Badshah of Bollywood, sidoo kalena ammaan ayuu ugu qabeeyey jalaaga Shah Rukh Khan kadib taariikhdiisa uu wacdarada uu ka dhigay filimkiisa Pathaan ee qeybaha tiyaatarada. Ayaa qof walba markaan waxay xiiseynaysaa inay aragto Shah Rukh Khan filimkiisa xigay ee Jawan, waxaana sidoo kalena ee jirta sababo gaar ah ee loo xiisanaya markan, taas oo ah in SRK uu yahay filimkiisa ugu horeeya kaas oo la shaqeyn doono Atlee. Sidoo kale wuxuu yahay Shah Rukh Khan filimkiisa ugu horeeya pan Indian project ama mashruuc pan Hindiya noqon doono. Waxaa sidoo kale jirta in filimkaas sidoo kale uu yahay inuu muuqaal ku leeyahay Thalapathy Vijay, taas oo wararka ay sheegayaan in muuqaal gaar ah filimkiisa xiiso u yeeleyso iyo waxyaabo kale. Vijay iyo sidoo kale Atlee ayaa waxay yihiin kuwo marka isku imaadaan alab wacdar ka dhiga qeybaha tiyaatarada. Hase haatee markan ayaa Shah Rukh Khan iyo Vijay waxay yihiin kuwa ay yihiin isku soo dhawaanaya marmar ka dambeysa, iyadoo ugu wacan tahay filimkiisa xiga ee Jawan, kaas oo la sheegaya in muuqaal gaara uu ku leeyahay. Waxaana sidoo kale markaan jirta in uu Thalapathy Vijay uu inuu muuqaal ku lahaan doono, inkastoo si dhab loo xaqiijin. Hase haatee arrintaas ayaa waxay jirtaa in warkaas uu yahay mid warbaahintu hadal hayso. Waxaa jirta muuqaal social media dhex wareegaya ee Shah Rukh Khan, taas oo xaflad dhacda 2022-ka ee lagu bixiyo abaalmarinta, in uu ku wacay Vijay favorite hero abaalmarinta uu helay amaba jilaaga loogu xiisaha badan yahay 2012-dii, taas uu ku guuleystay bandhigiisa uu ka sameeyey filimka Thuppakki. Waxaana sidoo kale Vijay mid sidoo kale filimkaasi ku jirta hadalhayn caan noqotay, taas oo ahayd "Waan sugoyaa". Thalapathy Vijay ayaa wuxuu yahay mid soo gaaray stageka, asagoo sidoo kalena loo sacbinayay, wuxuuna sidoo kalena uu ka gadoomay abaalmarinta jilaaga Shah Rukh Khan, isagoona sidoo kale Thalapathy Vijay uu Shah Rukh Khan ugu yeeray inuu yahay Badshah of Bollywood, taas oo sidoo kalena uu sheegay inuu yahay boqorka Hindiya iyadoo loola jeedo. Waxaana ay noqotay mid aada loogu wada sacbiyo oo shacabka halkaas kasoo qayb galeen ee xafladda joogan ee aada ugu wada sacbiyeen. Waxaana sidoo kale markaana tahay in qof walba ay xiiseynayso in ay muuqaalka gaarka uu jilaagan Thalapathy Vijay uu ku lahaan doono filimka Jawan. Si kastaba marka laga soo tagay in Vijay uu muuqaal gaara uu ku leeyahay filimka Jawan, waxaa sidoo kale wararka qaar ay qorayaan in jilaaga kale Allu Arjun inuu qayb ka ahaan doono muuqaalkiis gaarka ee filimka Jawan, taasoo markaan keenaysa in filimka xiisihiisa kor u qaadayo, iyadoo sidoo kale kol horna qayb ay ka hayeen filimkaasi Vijay Sethupathi iyo Nayanthara, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku lahaayeen. Filimka Jawan ayaa waxaa loo haystay in la daawado 2da Juun ee 2023-ka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atriishada Sara Cali Khan ayaa markaan waxa ay ka hadashay guuldarada maalmahan ku habsaday filmadeeda ugu dambeeyay. Saif Cali Khan iyo sidoo kale Amrita Singh gabarta iska dhaleen ee Sara Cali Khan ayaa waxay filimkeeda kusoo caanbaxay wuxuu ahaa filimka Abhishek Kapoor directorka ee Kedarnath, kaasoo la daawado 2018-kii. Waxaana sidoo kale filimkeeda xigay ee Simmba wuxuu ahaa sidoo kale mid wacdaro ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Si kastaba filmada ugu dambeysay Love Aaj Kal iyo sidoo kale kuwa kale OTT lagu soo fasaxay Coolie Number One iyo Atrangi Re ayaa waxay noqdeen kuwo markaan soo jiidan waaye indhaha daawadayaasha, taasoo markaan atirshada ay ka hadashay faloobadeeda maalmahan isdaba xiga ee atirshadan ku habsaday. Wareysi ay siisay Star I ayaa atirshada 27 sano jirka waxay kaga hadashay arrimahaas, waxayna sheegtay markaad u fiirisa jil ahaan, waxay sheegtay inaan wax badan aan barano maalin walbo. Waxay sidoo kale sheegtay safarkeena iyo sidoo kale kulug lahaansha inay yihiin mid wada jir ah ama mid isla eg. Waxay sidoo kale sheegtay in had iyo jeer ay isku dayeyso in ay wax badan ee barato, sidoo kale meelaha kale ay ka barato. Waxay sidoo kale sheegtay markaan inay dareemeyso in ay qaladaad badan ee sameysay. Waxay sidoo kale intaas sii raacisay in qaladaadka ee filmadeeda ay yihiin kuwo sidoo kalena aysan ahayn mid ee filmadeeda ay ka heleen daawadayaasha. Hasaate waxay mar kale sheegtay in sanadka ay ku guda jirto marka loo fiiriyo ay tahay in ay tahay sanadada ee qaladada ay sameyn lahayd. Atirshadan ay sidoo kale waxay sheegtay in muhiimadda ay tahay, ay sheegtay in la dhaco si Mar un aad usoo istaagto mar kale, ayay sheegtay. Sidoo kale waxay intaas sii raacisay in ay mar labaad dib ugu soo laaban doonto, sidoo kalena ay qaadi doonto wadada guusha. Waxay sidoo kale sheegtay in wax badan ay ka baratay qaadadaadkeeda iyo sidoo kale safarkeeda, taas oo sidoo kale ay sheegtay in mararka qaar uu yahay mid ku ogolaanayo inaad dib u kabsasho aad sameyso. Markaan ugu soo laaban bandhigeeda, Sara Ali Khan lagu arkay filimkii oo lahaa Anand L. Rai ee Atrangi Re ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasaxay Disney Plus Hotstar. Filimkaasi ayaa wuxuu yahay mid dadka ay soo dhaweyn, qaarkoodna ay iska diideen. Atishada ayaa waxaa u diyaarsan filimada Gaslight ee Watan Mere Watan iyo sidoo kale Metro In Dino. Waagaga daawada, dhinaca kale ayaan waxaan isla eegi doonaa filimka Fati ee hogaamiye oo ka yahay Dhanush iyo lacagaha uu sameeyey. Filimkan waxaa la sheegay in lacag kor u dhaafaysa ilaa 100 karoor oo soo xareey marka la isku daro Hindiya iyo caalamka. Fati, filimka loogu magac daray ee Sir ee Teluguga, ayaa wuxuu yahay mid markaan wacdare ka dhigay qeybaha box office-ka. Filimkan wuxuu yahay mid lacaga waaliha lagu maalgeliyay, waxaana sidoo kale filimkan kol hore oo ka noqdaba mid guul gaaray. Waxaana sidoo kale uu noqotay filimkan mid Dhanush markaan xiise u qaaday awoodiisa xagga Teluguga, kaas oo sidoo kale filimkan oo macaash badan oo ka helay jilaagan. Filimkan ayaa director waxaa ka Venky Atluri. Dhanush ayaa filimkan wuxuu ahaa mid ku saabsan arrimaha actionka iyo daraamaha. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid lagu duubay luqadooyinka Tamil iyo Telugu, waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid oo dadka ay soo wada dhaweeyeen, wuxuuna sidoo kale filimkan uu wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa wararku waxay sheegayaan in lacagiis markan uu ka keenay qeybaha Teluguga 61 crore, taas oo u dhiganta lacag gaaraysa ilaa iyo 87 milyan, lacag intaas leeg. Marka la isku daro Tamil, Telugu, Hindina, filimka lacagiisa waxay marayaan 71.98 crore oo u dhiganta ilaa iyo lacag gaaraysa 100 milyan. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid 20 crore dhibic sideetan kasoo xareeyay qeybaha caalamka, sida guudna waa 92.88 crore. Filimka lacagiisa markan waxay kasii tallaabayaan ilaa iyo 120 milyan. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan maalmaha soo aadan sii gaari doono ama xiri doono lambarka 100 crore ee filimkiisa, isagoo sidoo kale ay ka harsantahay oo keliya 2 crore oo beri lacagaha uu sameyn karo ilaa isaa dambena ay dhaqan doonto mid filimkaasi oo ka dhigi doono mid 100 crore dhiga. Dhanush ayaa wuxuu yahay mid markaan filimadiisa ay wacdare ay ka dhigayaan qeybaha tiyaatarada, isagoona uu ku jiro waqtiyadiisa guusha ah. Waagaga ugu dambeyn ay waxaan eegi doonaa filimka Pathaan talaadadiisii shanaad lacagaha uu ka sameeyey qeybaha tiyaatarada ee caalamka iyo sidoo kale Hindiya marka la isku daro. Filimkan Pathaan ayaa sida guud wuxuu maraya Hindiya caalamka lacag u dhigantaa 989 crore, taas uu ku sameeyey filimka 35 maalin oo tiyaatarada Hindiya uu saaran yahay. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay mid gaari doono ilaa iyo 1000 crore, taasoo noqon doona filimka ugu horreeya ee luqadda Hindiya lagu daawaday ee lacagahaasi keena. Filimkan sidoo kale marka loo dhigo sida qalaad ee lacagta Mareykankana waxay marayaan 47.60 oo uu kasoo xareeyay qeybaha Hindiya, halka caalamka uu kasoo xareeyay filimka 390 crore. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay mid ilaa gaari kara maalmaha soo socda 1010 crore ee qeybaha caalamka marka la isku daro iyo Hindiya. Filimkan sidoo kale suurtagalnimada waxay tahay inuu ku hari doono lacag gaaraysa 1030 crore. Filimkan waxaan isla eegi doonaa Hindiya lacagihiisa iyo caalamka lacagaha uu ka keenay. Hindiya markaan fiirino lacagiisa waxay marayaan 600 iyo sidoo kale 5 crore, taas oo lacagaha sida guud ah marka laga bixiyo arrimaha canshuurahana waa 503 crore, halka caalamkana uu marayo 384, taasoo u dhiganta 46.85 milyan. Sida guud ee 35-ta maalin lacagiisa guud waxay marayaan 989. Filimkan ayaa wuxuu garaacay filimada Bahubali The Conclusion, kaas oo la yimaada Hindiya caalamka marka la isku daro 802, halka Dangal sidoo kalena oo caalamka Hindiya marka la isku darana wuxuu la yimaada 702. Iskoorooyinka ayaa filmadani kala wareegay. Intaan kusoo koobeyna daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaaday dhigana wararka ugu dambeeya maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaas aan saaran waxaa wararka ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadaashan ku taxan batasmada filmada, sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Dad warbixinada ka hesha leega noo saa soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin Allah saad muuqaalada oo daawata kankiisa xigana. Nabadgelyo.